Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankiisa inuu ka gaabiyey murankii dhanka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yoolka.
Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray maqaal dheer oo uu uga hadlayo khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Kenya iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda. Wargeyska oo xiganaya ilo ka mid ah madaxtooyada Kenya ayaa sheegay in Monica Juma lagu haysto sida ay u wajahday arrinta badda ee Kenya kala dhexeysa Soomaaliya, sida ay ula dhaqantay dowladda Itoobiya iyo diblomaasiyiin aan xirfadyahano ahayn oo ay magacowday. Waxyaabaha ugu culus ee lagu haysto waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda Kenya haadaan ka riday, islamarkaana Kenya u nugushahay in laba jeer ay fagaarayaal caalami ah ku guuldareysato sanadka soo socdo. Midda hore, waxaa arrinta badda ee Monica Juma lagu eedeeyey in qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ula dhaqantay Soomaaliya, sidoo kalena ay iyada oo aan la tashi la sameynin madaxtooyada go'aano masiiri ah gaartay. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadka dambe kula tartamayso dowladda Jabuuti. Juma ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay si shaqsi ah u weerartay dalka Itoobiya oo ah saaxiibo dhow oo ay leedahay Kenya, taas oo iyana qayb ka ah qaladaadka Monica Juma. Sidoo kale, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa lagu eedeeyey inuu dhowr jeer warbaahinta ka hadlay, islamarkaana go'aano aysan dowladda raali ka ahayn ku dhawaaqay. Arrintan ayaa la sheegay in aysan farxad gelinin madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo labada qof u arka kuwo ku ciyaaray doorkii diblomaasiyadeed ee Kenya ku lahayd caalamka.